Saad wada jeedaan baynu waxaan joognaa librariga. Waxaa socota xafladda xil wareejinta barisaabka hore iyo ka cusub. Ka horena waxaa leenahay salaama, ka dambena waxaa leenahay soo dhawow. Saad wada ogsoontiinba, maalmahan dambe waxaa soo baxay digreetadii lagu magacaabayay barisaabada. Maanta halkan bay ka dhacaysay xafladdii. Xoogaa waan yala joogi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan baan idin rajeynaa insha.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa wallah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan maanta joognaa goobtii ay lagu kala wareegayeen labada barasaabkii hore iyo ka cusub. Marka barasaabkii hore, Barasaab Cali, waxaan leeyahay waa soo shaqaysay gobolkan, intii karaankaaga waad u soo dadaashay, nin wanaagsan waxaa tahay, ehel cibaado, ehel sharafa. Waxaan kugu sugotinaynaa insha Allah ibna tacaala miiqaamkaaga iyo sharafkii iyo karamkii gobolkan aad ka soo mutaysatay. Waxaanan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr jazaa, abaalkaaga Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay miisaanka xasanada kugu daro wixii gobolka qabatay. Ka cusub waxaan leeyahay soo dhawow gobolkii xadaaradda, gobolkii dhaqaalaha ayaa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan jecelnahay anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Saaxil, anaa tiirarkii ciyaaraha gobolka Saaxil, anaa mas'uuliyiinta gobolka ciyaaraha Saaxil waqti hore, haddana mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga. Soo dhawow, markasta waa shaqeyn baan inaga dhaxayn doonta, waayo waxaan ka mid ahay member muhiim oo wasaaradda ganacsiga ah. Waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay gobol midaysan oo dadkiisii iyo bulshadiisii iyo deegaankiiba isku xidhan yahay insha Allah ayaad la kulmi doontaa oo bilaa cadifad ah. Waan ku soo dhaweyn, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu saqiro xilka alla xilka lagu imaday, Allah ku saqiro oo Allah ku fududeeyo. Mar labaad, mar labaad, mar saddexaadna guddoomiye, mudane guddoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Salaamaan Maxamed oo Jaamac, jooga gobolka Saaxil, ka mid ah dhalinyarada reer Saaxil. Marka hore waxaan salaamayaa inankan suxufiga iga duubaya warka. Marka labaadna waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda reer Somaliland. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa, waxaa maanta jirtay xil wareejintii barasaabka cusub. Marka barasaabka horena waa sabootiyeynaa, Maxamed Cali, gudoomiyihii hore Cali. Barasaabka cusubna waa soo dhaweyn haddaan nahay reer Saaxil. Waxaan leenahay ku soo dhowow Saaxil, gacmo furan, qalbi furan, gobolka xadaaradda. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaad Xaamid oo ku sugan laybareeriga magaalada Berbera, oo maanta xaflad aad iyo aad u culusoo dadweyne aad iyo aad u fara badan, madax iyo mijabo laga soo qayb galay xafladdii bagasaabka Berbera. Oo reer Berbera waxaa aad iyo aad uga go'an madaxda uga timaada Booramey oo hore loo mahadiyey, sida Fahmi iyo Jaamac oo kaleba, madaxa gobolka aad iyo aad ugu tilmaaman oo waxqabad u leh oo dadraacid u leh oo aad iyo aad loo mahadiyey bay ahay. Maantana reer Berbera guntay ka soo go'eenoo dadkii siday u soconayeen alaa yaabayba, maxaa kuwii aan weligood xafladaha iman. Halkaa meel baan ka yara eegay oo qofka helowjannaa aaskiisa iyo arooskiisaba aad baa loogu soo ururaa. Taasi waa camalka wanaagsan ee qofku uu qabto, oo dadaan haleeli jirin baa soo haleelayba. Ka dambena waanu macaasalaamaynaa, ka horena waanu macaasalaameynaynaa, laakiin umaanaa bogin. Oo nin askarigiisa maqlayo masaakiinta aad u didiya buu ahaa. Ninkuna hadduu masaakiinta didiyo, ka wanaagsan dee waxa uu horboodaa waa kibirkii aanu Ilaahay oggolayn. Sidaa daraaddeed gabay ducaa baanu ku soo dhowaynaynaa bagasaabka cusub. Ilaahay daayin ahaa guddoomiyaha noo darajeeyo, deelqaaf nooga ilaaliyo, deeqihii naxariistana daaqad gaabo ka siiyo, ku durduur abidkii meel malaa'iga joogto, midig layska salaamiyo, muqaamkii nebigeenna ku dabaal noloshiisa. Wasalaamu calaykum.
Xeeladihii ugu dambeeyey xataa heshiisyada lagula dagaalami lahaa iyadaa. Markaan wiig amba wiig 2 wiig joogayba waxaan ka badnayn igu bilaabmay aniga dhallinyartii jabhaddii halkii buurta Gacan Libaax soo fuushay oo Xasan Ogaal iyo rag aan ka wada shaqaynaynay. Waxaanan is leeyahay guddoomiye gobol ahaan hawshaa intii kaaga beegnay sidii ugu fiicnayd baad u maaraysay baan aaminsanahay inaan sidii ugu wanaagsanayd u maareeyey, iyagaana iiga markhaatiya. Adiga markaa maanta tiina ma jirto, waxaan kugu wareejinayaa gobol nabadgelye ah, gobol nabadgelye ah oo aanay jirin wax nabadgelye darri. Inkasta oo dee geed walba in gubtaa way hoos taalahay, horta gobolkani Waa xudunta soo bixi, waa meel lagu soo hiranayo oo aan odhan karo dee muxuu ahaayey waxale ku haya iyo culays fara badan ku haya gobolka. Dadkaas waxay imanayaan dadkii oo dhacsan, iyagii aan kala garanayn. Intaa ciidamada badda iyo tiimka dowladda hoose iyo amniga oo dhan boolisku wada shaqaynaya, haddana qofku bilaa dhiig gaari lagu raadin maayee. Mar walba ama wiigii kasta waxaa ku dhinta qof. Hawshaasna waxaan jecelahay kolley go'aankii dambeeyay aanu qaadanay oo ahaa in meelo gaara mooyaane dadka aan la gelinna inaan ka wada shaqayn doono dowladda hoose iyo qolyahan amniga. Waxaa kaloo iyadana runtii jirta tahriibka ama dadka tahriibka ah ee soconaya.
Waan soo bilaabay 24.